Meel kastoo qof Soomaaliya uu joogo oo dastuurkan iyo dokumentigan wax ku leh ayaa loo soo safrayaa, safar weliba dheer oo asagoo kale aanan weligay gelin ayaa loo soo safrayaa, waana uu mudan yahay. Marka intaa ka idhaahdo mudnaan, waxaan dhihi rabaa wax bulsho isugu timaado ama ay isugu soo fadhiisato oo dokumentigaas dastuurka ka muhiimsan ma jiraan. Dastuurkaas dokumentigeedii ka muhiimsan oo isugu timaada ma jiraan. Waxaan idhahdaa dadka iyo Rabbigood waxaa u dhexeeya kitaabka Qur-aanka u dhexeeya. Addoommaha Ilaahay, dadka iyo Rabbigood waxaa ka dhexeeya waa kitaabka Qur-aanka ah. Dadka iyo dowladdana waxaa ka dhexeeya waa dastuurka. Marka dastuurkeennu qabyo ayuu ahaa, muddo dheer ayuu runtii qabyo ahaa, oo 2012-kii ayaa ma taqaannaa la sameeyey oo gacanta loo taagay. Intaas inuu provisional ahaa, uu ku meel gaar ahaa, ayuu wuxuu ku soo gaaray 2022-kii, markii xukuumadda aniga aan ka tirsanahay ay timid talada dalka ay timid ayuu ku soo gaaray. Marka waa muddo dheer. In himiladaas laga dhabeeyo oo dastuurka kumeelgaarnimada laga saarana waxay ka mid tahay waajibaadkana saaran ka xukuumad ahaan waaye. Aniga marka portfoliodaas ayaa laygu aaminay oo lay xil saaray. Maantana waxaan ka bilaabayaa meesha ugu dambaysa. Agost wuxuu marayaa afar cutub ayaa ogtihiinoo dastuurkeenna wuxuu ka kooban yahay 15 cutub. Dib u eegis baa ku socota. Marka dib u eegista dastuurka la yidhaahdo si uun technical ah, marna waa dib u eegis dastuurka, marna waa technical, waa farsamo, aqoon-yahano iyo khubarada halkaan fadhisa la waraysanayaa, marna siyaasiyan ayaa go'aan siyaasadeed ayaa laga qaadanayaa. Marka waxaan dhihi karnaa 10 sano, kii ilaa iyo kii, runtii technical iyo farsamo unbaa ku socotay, farsamo unbaa ku socotay, laakiin ma uusan helin waxaa la yidhaha political commitment iyo political will ma uusan helin. Xukuumaddan markay timid, dhowr bilood iyadoo joogta ayaa waxay isugu yeertay golihii wadatashiga qaranka, ama waxa loo yaqaano National Consultative Councilka la yidhaha isugu yeertay. And the convening powerka oo awooddaas in la isugu yeero madaxweynaha jamhuuriyadda iska leh. Asagoo ka jawaabaya waajibkiisa ayuu isugu yeeray madaxdii dalka, ayuu isugu yeeray arrimaha masiiriga ah ama la yidhaha contentious issueska la yidhaahdo, contentious issueska la yidhaahdo oo arrimaha siyaasiga ah oo dhimanaa oo la taaban waayey muddo 10 sano ah ayaa loo fadhiistay. Halkaas ayaa marka labadan sano waxaa socotay dib u eegistaas, weliba qaybta siyaasadda ayaa socotay. Qaybta technicalkayd waan sheegoo 10 sano iska socotay, laakiin siyaasad haddaysan helin midda farsamada ah meel ma gaarayso. Textigan halkan ha laga bedelo, tan waxaa ha lagu daro, aqoon-yahanada iyo khubarada ay ka yidhaahdaan, ama maamul ha ahaadaan ama legal ha ahaadaan ama constitutional ha ahaadaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.